Qiimo xooggan oo lagu garaacay xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan. Macawiisleyda gobolka Hiiraan oo mamnuucay in deegaanadooda ay soo dhex maraan gawaarida ka timaada dhanka deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shooca ka qaaday in markii lixaad uu ka badbaaday iskuday dil oo damacsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeya ciidamada howlgalka AUSSOM iyo Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Meydka Gaclo Aadan oo ahayd gabar uu ninkeeda dilay oo laga soo saaray qabrigii ay ku aasnayd ee magaalada Wajeer. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo tiro madaafiica xalay ku weeraray garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maamulka Jubbaland oo deegaanada maamulkaasi ka mamnuucay kaarka aqoonsiga qaranka. Webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey deegaanka Nuukaay ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Yuhuudda u dhalatay Suuriya oo bilaabay inay ku soo laabtaan guryahooda. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 26-ka bisha afraad 2025-ka. Warka subax saaki waxaa soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana la diyaaraa waryaheena Maryan Cabdulle Xasan.
Farxaan, waa mahadsantahay. Subax wanaagsan. U diyaar garoowa qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Duqeymo xoogan ayaa lagu garaacay xubno ka tirsan Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, macawisleyda gobolkaas kasoo jeeda waxay mamnuuceen inay deegaanadooda soo galaan gaadiidka soo dhex mara deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan. Cabduqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinay.
Wararka aan ka helayno deegaanka Mabaax oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in xalay saqdi dhexe halkaasi duqeymo xoogan ay ka dhaceen, kaas oo lala beegsaday saldhigyada maleeshiyada ururka Al-Shabaab halkaas ay ku leeyihiin. Diyaaradaha dagaalka caalamiga ah ee taageeraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in xalay duqeymo ay la beegsadeen saldhigyada ururka Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaayeen, islamarkaana goobta la beegsaday ay ahaayeen goobo isku aruursanayeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa ku waramay in xalay saqdhexe ee maqlayeen jugta duqeymaha culus ee lala beegsanayay saldhigyada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli wax faahfaahin ah ka bixinin iyo maamulka Hirshabelle duqeymahaasi lala beegsaday ururka Al-Shabaab saldhigga ay ku leeyihiin deegaanka Mabaax oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo khasaaraha ururka Al-Shabaab lagu gaarsiiyey duqeymahaasi, iyadoo dhowr jeer duqeymo xoogan ay ka dhaceen deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Dhinaca kale, macawisleyda gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa ku sugan bariga iyo koonfurta gobolkaasi, ayaa waxa ay soo saareen go-aano la xiriira in deegaanada gobolka Hiiraan aysan soo dhex mari karin gaadiidka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo ka yimaada deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaar ah deegaanada hadda ay gacanta ku hayaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Macow Maxamed Duciso oo kamid ah horjoogayaasha ciidamada macawisleyda deegaanka, dhanka saxaafadana u qaabilsan, ayaa faahfaahin guud ka bixiyay go-aankaasi iyo sababaha keenay in xilligaani gaadiidka noociisa kala duwan ee soo dhex mara deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab laga mamnuuco gobolkaasi Hiiraan.
Gobolka Hiiraan waxaa ka soo baxay in gebi ahaanba aysan soo mari karin wadooyinka ka soo gala dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe wax gaari ah ama gaadiid ah oo safar ah oo soo dhex maray kooxda argagixisada ah Al-Shabaab siina dhex mari doono gobolka Hiiraan. Ma jiri doonaan gebi ahaanba, hadday ahaan lahaayeen gaadiidka waaweyn ee ti'amyada loo yaqaano ama kuwa yaryar ee Leyla Calaawi ama baraadooyinka loo yaqaano. Gebi ahaanba waa la mamnuucay gaari rakaab ah oo safar ah oo Shabaab soo dhex maray in uu dhex maro gobolka Hiiraan iyo macuusleydeeda. Saraakiisha hogaamisa ciidamada macuusleyda oo fariintan aan ka soo xigtay waxay sheegeen inaysan ogolaan doonin in ay dhex maraan gaadiid raran Al-Shabaab iyo argagixisada soo dhex maray, canshuur soo siiyey oo $200 gaarayso, halka ti'amyada waaweynna ilaa $1000 ay ku canshuuraan. Gebi ahaanba aysan u ogolaan doonin inay soo maraan. Sababaha loo mamnuucay ayaa lagu sheegay in ay argagixisadu ku soo dhex qarinayaan qaraxyo iyo sidoo kale ciidamo ay isaga kala gudbiyaan goobaha ay ku sugan yihiin. Sidaas darteeda gebi ahaanba safarku waa uu xiran yahay, dhulku dagaal ayuu ku jiraa, dalku dagaaluu ku jiraa, dadkuna dagaalay ku jiraan. Safar nabad ah oo dhulkan nabad ku mari karaa ma jiro, waa la wada kala shakisan yahay. Ha raalli ahaadaan gaadiidleyda iyo safareyda dhulkan soo mari jiray. Waxaa la ogeysiinayaa in ay safarkooda hakiyaan.
Si kastaba, ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay kordhiyeen howlgallada ka dhan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, iyadoo dagaalo xoogan kula galay deegaano hoostaga degmooyinka Buulo Burde iyo Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu ka badbaaday markii lixaad isku day dil oo Al-Shabaab ay la damacsanaayeen. Cabdinaasir Maxamed ayaa warkan faahfaahinay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday inuu ka badbaaday lix iskuday dil ah oo ay la beegsatay kooxda Al-Shabaab tanii markii ugu horreysay ee la doortay sanadkii 2012-kii. Iskudaygii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho Maarso 18-kii 2025. Madaxweynaha oo xilligaas kusii jeeday garoonka diyaaradaha ayaa sheegay in kolonyadiisa ay bartilmaameysadeen Al-Shabaab, waxayna adeegsadeen, buu yidhi, walxaa qarxa ee gacanta lagu sameeyo si ay iga hor istaagaan in aan markaas gaaro furimaha hore dagaalka ee Hirshabeelle, balse iskudaygaas wuu fashilmay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahoodu wuxuu ahaa inay aniga iyo wafdigayga naga hor istaagaan inaan gaarno jiidaha hore ee dagaalka si aan ugu biirno ciidamada Soomaaliya ee la dagaalamaya. Waraysi gaara uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wuxa uu wacad ku maray inuu dagaalka gaarsiin doono meelaha Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin, wuxuuna ugu dambeyntii shaaca ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu guud ahaanba Al-Shabaab ka cirtirayo dalka.
Dagaal u dhexeeya ciidamada howlgalka ee AUSSOM iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinay.
Wararkaana ku helana gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in dagaal xoogani uu ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay weerar qorshaysan ku qaadeen xero militari oo ay ku leeyihiin ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal xoogan oo laisku adeegsaday hub aad culus, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan si rasmiya loo xaqiijin karin tirada khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa war qoraal ay ku daabaceen barahooda internetka waxay ku sheegeen in khasaare culus ay gaarsiiyeen ciidamada Midowga Afrika ee ku sugnaa degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhankooda, ilaa haatan ciidanka Midowga Afrika wax wara kama aysan soo saarin weerarkan qorshaysana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay subaxnimada hore ku qaadeen degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hase yeeshee, dadka deegaanka ayaa sheegaya in xaaladda halkaasi ka jirta ay tahay mid aad u kacsan. Ma ahan markii ugu horreysay weeraro noocan oo kale ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka Midowga Afrika ay ku leeyihiin degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana sidaan oo kale ay dhowr jeer weeraro qorshaysan ugu qaadeen saldhigyada ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM ay ku leeyihiin gobollada dalka.
Meydka Gacalo Aadan oo ahayd gabar uu ninkeedu dilay ayaa laga soo saaray qabrigii ay ku aasneyd ee magaalada Wajeer. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo waramay.
Amar maxkamadeed ayaa dhowr toddobaad kadib waxaa saakay qabriga dib looga soo saaray Gacalo Aadan oo ahayd gabar aada u da'yar oo lagu guursaday ismaamulka Wajeer, islamarkaana ka timid xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Ninkii guursaday ayaana loo haystaa kiiska dilkeeda, isaga iyo xubno ka mida qoyskiisa ayaana u xiran falkan. Maxkamadda ku taalla ismaamulka Wajeer ayaa amarkeeda waxa uu ku salaysan yahay in laamaha ammaanka ee Kenya ay u baahan yihiin in caddaymo dheeraada ay ka helaan qaabka loo dilay Gacalo, islamarkaana waxaa ku sugan magaalada Wajeer hooyadii dhashay Gacalo iyo xubno ka mida qoyskeeda, kuwaasi oo doonaya in cadaaladda loo raadinayo gabadhooda ay goobjoog ka noqdaan. Gacalo Aadan ayaa la sheegayaa in si xun loo dilay, kadibna sayga qabay lagu eedeeyey in uu gubay, waxaana lagu aasay si deg deg ah. Hase ahaatee, in dib qabriga looga soo saaro, baaritaanna lagu sameeyo jirkeeda ayaa waxaa aada u soo dhoweeyey dadka ismaamulka Wajeer oo ay ugu horeeyaan culammada, dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka iyo qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta. Kiiskan oo ay tilmaameen in muhiimad gaara uu u leeyahay guud ahaanba dadka reer Wajeer, maadaama caan ay ku yihiin dadka reer Wajeer inaysan isku raacin in qof la dulmiyo. Kiiskan oo ahaa mid argagax leh ayaa maxkamadda ismaamulka Wajeer haatan ka furan, islamarkaana waxa uu soo maray dhowr weji, iyadoo hadda laamaha ammaanka ay fasax buuxa u haystaan in baaritaan dhammaystiran ay ku sameeyaan baaritaankan oo la xiriira qaabkii loo dilay gabadhan, islamarkaana caddeymaha halkan laga helo waxaa lagu dabaqi doonaa dhagaysiga kiiskan oo maxkamaddu go'aan xasaasi ah ay kasoo saari doonto.
Guud ahaanba Soomaalida waddankan ku nool ayaa indhaha ku haya maxkamadda ismaamulka Wajeer iyo sida kiiskan ay u wajahdo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa tiro madaafiic ah waxa ay ku weerareen xalay ciidamada Itoobiya ee jooga garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay xalay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhigga ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo oo ku yaala duleedka magaaladaasi. Ilwareedyo gudaha ayaa sheegaya in weerarka uu ka dhacay fiidkii xalay gudaha magaaladaasi Baydhabo, islamarkaana.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Uu si gaara ugu dhacay garoonka diyaaradaha magaaladaasi kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen tiro madaafiican ay ku tuureen garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Ilaa iyo hadda ma jiraan war rasmi ah oo xaqiijinaya khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Hase yeeshee, wararka imaanaya Baydhabo ayaa waxa ay sheegayaan in weerarkaasi ay markaasi ku dhinteen hooyo iyo sidoo kale wiil yar oo ay dhashay oo 4 jir ah iyo sidoo kale afar caruura oo dhaawac uu soo gaaray. Qoyskaasi ayaa la sheegay in uu saameyn ku yeeshay tirada madaafiicda ahaa oo xalay weerar ku qaaday ay ku garaaceen magaalada Baydhabo xubnaha ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Tani waxay kusoo beegmaysaa xilli ay sii kordhayaan weerarada maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka dhanka ah ciidanka Itoobiya iyo kuwa ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya, iyadoona weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhaca ee magaalada Baydhabo 2dii Sebtembar 2024-kii oo tiro madaafiic ay garoonkaasi ku qaadeen maleeshiyada Al-Shabaab ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac, iyadoona ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ee tiradooda gaaray lix askari ay ku dhinteen, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada Itoobiya ee ka howlgala gobolka Baay iyo gobolada Baay iyo Bakool ayaa mararka qaar waxay la kulmaan weerar kaga imaanaya dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona haatan Al-Shabaab ay tiro madaafiica xalay ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weli wax waraa kama soo bixin laamaha ammaanka ee gobolka Baay ama guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan weerarkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo iyo khasaaraha ka dhashay intaba.
Jubbaland waxa ay sheegtay in deegaanadeeda ay ka mamnuucday kaarka aqoonsiga qaranka. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland waxa ay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland, ku wargelinaysaa inay sharci kasta oo aan heshiis lagu ahayn inay qeyb ka ahaan karin maamulkaas Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaas waxay caddeysay in aysan aqoonsaneyn waxa loogu yeero kaarka aqoonsiga qaranka oo aysan ahayn sharci heshiis lagu yahay, waxa uuna aqoonsanahay inuu yahay, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay, wax loogu talagalay in lagu meel marsado dana siyaasadeed. Waxa ay sheegtay bulshada reer Jubbaland inay uga digayso in aysan qaadan kaarkaas ay sheegtay in deegaanadeeda ka mamnuucday. Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyay deegaanka Nukaay la yiraahdo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Xilli webiga Shabeelle oo soo buuxdhaafiyey ayaa tuulada Nuunkay oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar uu fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle, waxaana lagu soo waramayaa in ay qoysaskii degnaa tuuladaasi ay ka barakaceen halkaasi, kaasoo ay u barakaceen goobo taag ay sidoo kale tuulooyinka u dhow dhow. Dalagyadii ay beereen beeraleyda ayaa lagu soo waramayaa fatahaadda ay saameyn ku yeelatay. Laba goobood ayaa in fatahaad webiga uu ka sameeyey tuulada Nuunkay, sida uu idaacadda u xaqiijiyey Cabduqaadir Goonjiyo oo ka mid ah dadka degan tuuladaasi, waxaana uu tilmaamay in haatan ay baahi weyn u qabaan agabyada lagu xiro fatahaadda, taasoo ay u baahan yihiin in ay helaan, waxaana ka dalbaday maamulka inay la soo gaaraan.
Naaw fatxaadaas macnaha waxaa ka dhacday laba meel buq caadi oo webigu soo go'day oo 6 tilaab ay gaarayso waay, meel kalena 5 tilaab iyo bar ay gaaray, meel saddexaad halkan inuunkaa u dhexayso 4 tilaab iyo bar waaye. Dadkii waa u kala goy waaye maada gurmadka aad xoogoo nagu xumaaday baniya. Magaalada dhexdeeda laba meel oo ka baxay, laba meel oo ka baxay. Dadkii biyaha kasoo kiciya habeenimadaas kii biyo xirow loo haayay xali waagaa korkaana ka beriy webiga macnaha gaw dhan malaha webiga waa gafuurka wahaaya meel waay biyaha dhan bes waaba ka sareeya biyaha sareeya.
Marka qoysas barakacay miyaa jiro?
Qoysas barakac waa jiraa. Qoysaskii xaafadda hoos degneyd oo dhan waa soo barakacday, waxay degan yihiin webiga buurkiisa. Wallaahi nin qiyaastooda haddaan qiyaaso 160 ruux camal waa barakacday nin. Qaar halganay aadeen, qaarna buurkay degan yihiin nin. Beer maba jirto, beeraha ayagoo la fardhiyo, abuur la geliyo, makiin lagu beeri lagu fardhiyo oo galeeda laba mici iyo afar baal iyo shan baal ay tahay biyo ay dhex galey, yaanyo, digir, boxor. Maamulka waxaan ka codsanaynaa xoogo horta aniga aan dadka xamaalane, laakiin inay nagu soo taageeraan gurmud oo loorar. Haddaan waxaan aragnay xali meelaan loor wayni aan baatiyaasha cambuuraha inaan inta laga xiro ciid lagu shubaayo la beerayo.
Tuulooyin kale oo hoos yimaada degmooyinka Jowhar, Mahadaay iyo Balcad ayaa inta badan cabsi weyn qaba inuu fatahaad webiga Shabeelle uu ka geysto, taasoo haatan webiga uu wado biyo aad u sareeyo, taasoo cabsi weyn ay ka qabaan in uu webiga ku fataho. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Subax wanaagsan, halka warka subaxaad kala socotaan waa KNN. Wasiirka arrimaha dibadda Suuriya Asad Al Shicbaani ayaa u sheegay warbaahinta in Yuhuudda u dhalatay Suuriya ay bilaabeen inay kusoo laabtaan Suuriya iyaga oo kormeeraya madbacyadooda. Suuriya waxay dooneysaa hab diblomaasiyadeed inay kula heshiiso Israa'iil. Madaxweynaha Suuriya Axmed Sharac waxa uu si cad u sheegay in toddobaadkan inuu diyaar u yahay heshiis diblomaasiyadeed uu la galo Israa'iil, kaa oo suuro gelinaya in Israa'iil ay safaaradeeda ka furato Dimashiq, halka Suuriyana ay safaarad ku yeelanayso Taalibaan. Balse waxa uu sheegay in xiriirka u dhexeeya Suuriya iyo Israa'iil ku xiran tahay shuruudaha uu xiriirka diblomaasiyadeed ku bilaabanayo. Wuxuuna hadalkan u sheegay laba xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Mareykanka oo Sabtidii toddobaadkan booqday Dimashiq, sida uu shabakada Bloomberg kasoo xigatay xildhibaan ka tirsan Koongareeska Mareykanka oo wadahadal 90 daqiiqo socday la yeeshay madaxweynaha Suuriya. Gudahaana qodobka ayaa warkeena subax ugu dambeeyay. Nabadgelyo.
Duubaaqii fayowba figraad doora dhaliye, dadkayga inan daryeeloon cudurka la dagaalan u diyaar garoobe, balyaigaaga dooroon.
Kulmiye Raadiyo Kulmiye abwaanku kor yeelayaa karaamo wuxuu lahaa intuu ku duldhigay kurteed horyaalnimo kuu kasbaye, kabiiriintii fankiyo abwaaniintii kulliba idaacadda kulansataay. Kulmiye Raadiyo Kulmiye.
Kulmiye Raadiyo Kulmiye, adaa kumayaal dhacda ah wixii koonkan ka dhacay, kobtay ka dhacdiyo dhacdada wararka nagu kaafiyee. Kulmiye Raadiyo Kulmiye.
Kulmiye Raadiyo Kulmiye, kasmada waxaa lagu dhisaa, caqliga lagu kaamilaa, ogaal loo kaashadaa, adeeg kaa kaafin kara cilmiga weeyoo kobcee. Markaad kadis lagu tartamo Kulmiye noo qabatay baan aqoon kaa kororsannaye. Kulmiye Raadiyo Kulmiye.
Kulmiye Raadiyo Kulmiye, kalaamkii eebbe iyo koroorsiimada sunnada markuu kaa baxo tafsiir islaamkii kulansataye. Kulmiye Raadiyo Kulmiye.
Kulmiye Raadiyo Kulmiye, idaacado kalolo'oloo dangaar koolkooliyo middii guudkadab jaroo xumaan la kadaaliyiyo kadaabiin baa badane, nidaam qaran ood kabtiyo kalsoonida nabadda iyo kaabaha noloshaa tahaye, run baan kaa koobinaye. Kulmiye Raadiyo Kulmiye.
Kulmiye Raadiyo Kulmiye, badeeca karooran meel kuwii rabay kaba warhayn, midkii keenay kadeedan yahay, markaad weriyaal kumbada codkooda kaleebarka ah bulshada kaalaya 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 ku tiri, durbaba lagu kala kacyo bakaaradii kumima yaal.
Kulmiye Raadiyo Kulmiye, adaa koobkii hantiyey.
Miyaan mayabe miyaan sidee baan u dayaa dadalkiyo waxqabashada ama se aanu daalaa.
Dufle Isbishaaleyste Hosbital.
Ururka caafimaadka.
Aqoon waa dahab, dawayntu waa mar Dufle.